Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Jimco wanaagsan aad leenahay. Waa muuqaal cusub. Kulley UEFA Champions League isku aadkii waa soo daawateen oo waa la socotaanba qaabka kooxaha isugu aadeen iyo sidoo kalena qaabka play-offka koox walba ay u dheeli doonaan, iyadoona marka la fiiriyo warbixino badan iyo sidoo kalena reaction badan hadda ay ka soo baxayaanba. Laakiin Europa League sidoo kale la sameeyey oo ah koox koobka labaad ee qaaradda Yurub, sideed kooxood ayaa soo baxay oo Lyon iyo Aston Villa ay ka mid yihiin, halka kooxo kalena laysku dhuftay. Tusaale ahaan, hadda Stuttgart iyo Celtic oo kale way isku beegmeen, Nottingham Forest iyo Fenerbahce, kooxda Brine ee dalka Sweden ka dhisan iyo Bologna, Crvena Zvezda iyo Lille, Celta Vigo iyo Biko iyo Atana, Dinamo Zagreb iyo kooxda Genk, Victoria Plzen iyo Panathinaikos, Ludogorets iyo kooxda Ferencvaros iyagana isku aadeen. Sideed kooxood kale ayaa sugaya. Marka 16-kan ay soo reebaan ayaa kooxihii kale lagu sii dhufan doonaa oo sidaa ayay noqon doonaan. Marka kuley waan arki doonaa iyagana. Conference Leagueena weli ma dhawowba, isaga waxa waaye aad ayuu u tira badan yahay. Okay, qodobadii kale ayaan gudageli doonaa. Suuqa kala iibsiga waa noo dambeeya oo transfer newski. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa lagu waramayaa marka inay gebi ahaanba albaabada ay ka xiratay inay saxiix cusub ee sameeyaan inta lagu jiro suuqan kala iibsiga ee jiilaalka, inkastoo ay wajahayaan dhibaatooyin muuqda xilli ciyaareedkan. Taa marka waxay ku tusinaysaa in maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee hadda aysan diyaar u ahayn inay saxiix ay sameeyaan, waayo kooxda dhibaatooyinka ay ku jirto, xaaladdii ay ku jirto xaalad fiican ma aha. Taana waxaa loo fasiran karaa muhiimadda inta ugu badanba kooxda ay rabto inay sameeyaan saxiixa suuqa kala iibsiga ee soo socda, waayo kooxda dhaawacyaa galay, ciyaartooy fara badan ma hayaan, muxuu ahaa, daafacyadii qaarkood waa isbitaallo ayay jiifaan. Gooldaradii ka soo gaartay Benfica oo haddana qoorta loo geliyey niyajab weyn ee keentay oo ku dhex abuurmay. Xitaa waxaa maqlayay shuxshux, inkastoo aan xaqiiqda haynin, in maamulkii ama ciyaartoydii kooxda Real Madrid, Bellingham iyo Mbappe, qolka lebiska eryo adag oo aanu fiicneen oo ku dhex maray. Marka maamulka sare ee kooxda Real Madrid walbahaar weyn ayaa hadda soo food saaraya, balse Real Madrid waxay go'aansatay inay kusii socoto isla kooxda hadda jirta ilaa ay dhammaadka xilli ciyaareedkan. Okay, aan ka amba qaadna marka jarida Marca kale waxay leedahay Florentino Perez must inuu laba ilaa iyo saddex saxiix uu sameeyo, waayo xaaladda kooxda ay ku sugan tahay xaalad la qiimeyn karaa ma aha. Marka warkan wuxuu sheegayaa in dhowr ciyaaryahano ee naftooda ay u soo bandhigeen Real Madrid inta uu furan yahay suuqa kala iibsiga. Kuwa dheheenba Real Madrid aan rabnaa, Real Madrid ayaa rabnaa ayaa kuwa dheheen. Hase yeeshee kooxda ayaa aaminsan inaysan jirin baahi degdega oo loo qabo in lagu xoojiyo kooxda. Warbaahi way jirtaa Real Madrid. Si kastaba kooxda Real Madrid marka waxay durbubo diyaarinaysa isbeddel ballaaran xagaaga 2026-ka, ka uu ku saabsan imaatinka iyo bixitaanka ciyaartooyda cusub ee kooxda imaan doona. Marka mudnaanta koowaadna waxay tahay in ciyaartooy la helo, center backa, daafaca dhexe la helo, ciyaartooy khadka dhexe la hela. Taa waxa waaye waajib weyn ayaa la leeyahay oo saaran waxa waaye muxuu ahaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waay. Okay, halkan waxaan u jeedaa naadiga kubadda cagta ee Arsenal, 108 kooxood oo ka qaybgalaya tartamada UEFA saddexda phase, waa Champions League, Europa League iyo Conference League. Waa saddexda heer ee tartamada Yurub waa ee UEFA ee maamusho. Hal kooxood ayaa domination ku samaynaysa, hal kooxood ayaa koontaroosha, waana kooxda kubadda cagta ee Arsenal. War nimanka Arsenal muxuu ahaa, aniga camaamadooda ma haysan karo. Marka Arsenal la yidhahdo waaba oomaaba, micnaha ma taqaanaa, maanto dhan haddaan bilaabo sheekadeeda waxa waaye ma dhammaanayso. Arsenal 108 kooxood oo ka qaybgalaya tartamada Yurub iyadaa ugu sarraysa, waayo Arsenal taariikh ayay dhigeen UEFA Champions League. Waxay noqdeen kooxdii ugu horreysay ee heerka phase one-ka ama wejiga koowaad perfect 100% ku soo baxdo, sideed kulan, sideed guul, wax draw ma gelin, wax guuldaraana kuma dhicin. Waana kooxdii ugu horreysay sideed kulan oo xiriir ah laba gool iyo ka badan dhalinaysay iyadoo aan wax guuldaraa soo gaarin. Waa credit aad u weyn waaye. Arsenal waxay noqotay kooxda goolasha ugu badan ka dhalisa tartankan, 23 gool. Ma jirto koox kale oo intaa dhalisay saddexda heer ee tartanka, inkastoo kooxo kale oo unbeaten ay jiraan sida AEK Larnaca, Rashkov iyo Strasbourg iyo Victoria Plzen oo tartamada kale ah, laakiin rikoorka Arsenal ay haysato aad iyo aad u fiican yahay. Xaqiiqdii ninkan Mikel Arteta la yidhahdo koox xooggan ayuu dhisay oo dhan walbaaba ka diyaarsan, waana lagu ammaani karaa, credit weyn ayuuna uu leeyahay arrintan. Shirkii jaraa'idii Jimcada uu qabtay Kooxda Chelsea kabtankooda Reece James Champions League kadib waa tii Napoli ay soo badiyeenoo kadibna Ingiriiska lagu soo laabtay. Marka shirkii jaraa'id ee ciyaaraha Premier League ka hor, waxyaabaha uu ka hadlo waxaa ka mid ahaa arrinta Cole Palmer oo taageerayaasha shaki ay geliyeen. Wuxuu leeyahay ninkan daacad waaye, kooxdan waa uu jecel yahay, meel u socdaana ma laha, waana mid ka mid a ciyaartoyda mashruucan kooxda Chelsea lagu dhisaayo waa uu leeyahay, waayo kooxdan projectigeeda horumar badan ayaa ka muuqanaya, waana ciyaartoy walbaba meesha uu jeclaan lahaa waaye. Maalmihii lasoo dhaafa marka Palmer waxaa lala xiriiriyey inuu u wareegi doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United, iyadoo wararka tilmaamayeen in ciyaaryahanku uu ka soo baxay akademiga Man City uusan ku faraxsanayn London, isla markaana uu doonayo inuu dib ugu laabto meel u dhow gurigiisa. Xoogaa qoyskiisa ayay kala fogaadeen la yidhi, sidaa darteed marka inuu ku laabto ayaa la rabaa. Marka taageerayaasha Chelsea waxay leeyihiin arrintaas fuusta waaye. Palmer marka si waxa ku oola ayuu ugu jawaabay hadalladaasi, isagoona laba caawin sameeyey kulankii Chelsea ee 3-2 kaga adkaatay Napoli kulankii ugu dambeeyey ee Champions League heerkiisa phase 1-ka, taa uu keentay Reece James uu ka hadlo hadalhaynta ku xeeran saaxiibkiisa. Wuxuu leeyahay waxay ahayd waqti adag, wuxuu la kulmay caqabado dhowra xilli ciyaareedkan oo dhaawacyo ah, balse aad ayaan ugu faraxsanahay inaan isaga haysano, waayo waa ciyaaryahanka noogu fiican kooxdana. 45-tii daqiiqe uu maanta ciyaaruu leeyahay wuxuu muujiyey wuxuu awood u leeyahay, qof walbabana waa inuu samraa, waana ciyaaryahan cajiiba, welina aad buu u da'yar yahay, wuxuuna wax badan kusoo kordhin karaa mustaqbalka kooxdan. Dabcan wuxuu yidhi waxaa ka go'an inuu Chelsea uu ku sii nagaado, waa ciyaaryahan Chelsea ah, meel uu aadi karaana haba yaraatee ma jirto, waana mid ka mid a ciyaartoyda aan ugu jecelnahay ee kooxda jooga ayuu leeyahay. Marka kulley waan arki doonaa Palmer iyo sidoo kale arrintiisaba. Okay, ninkii Raphinha ahaa waxaad ogtihiin waa halbowlaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waa habeenkii Real Sociedad laga bedinayay kulankan kulankii ka horreeyay miya oo 2 gool iyo gool wuu ka maqnaa. Habeenka uu joogana mar walbana muuqaaladeeda waan kusoo qaataa. Raphinha waa dhiigga kooxda Barcelona waaye, waa ninka isku xiraha shantarankaabiistaha weerarka iyo dhexda waaba. Marka wuxuu leeyahay tuugnimo iyo khayaano ugu xumeed ayaa aniga lagu sameeyey, haddana wax ka hadlaayo iyo wax jixinjixaayo iyo meesha ma joogaanba. Ballon d'Or laga dhacuu leeyahay xilli ciyaareedkii hore, isagoo xitaa ku guul daraysay in uu soo galo saddexda ugu sarreysa, inkastoo bandhigiisii uu la sameeyey Barcelona uu aad u fiicnaa. Horta waxaad ogaataan kubadda cagta ee qaaradda Yurub. Horta warbixinta aan dhameeyo. Waraysi marka dhowaan uu bixiyey xidiga reer Brazil wuxuu si furan uga hadlay Ballon d'Oradii uusan macnaha uu xaqa u lahaa in laga dhacay. Wuxuu yidhi waa murugooday, guriga 2 maalin ma ka soo bixin, dhaawacna waan ahaa, laakiin waxaan filaya maysan dhicin. Marka waraysi uu bixiyey xidiga reer Brazil wuxuu leeyahay weli wax badan ayaa ii dhiman, waxaana noqon doonaa ciyaartooy nafsadiisa u dadaali doonaa. Wuxuu yidhi waxaan ogaa inaan ku guulaysiga ay adkaa doonto, sababtoo ah Champions League miisaan weyn ayuu leeyahay. Sidaa darteed wuxuu yidhi waan ka xumahay kaalintii aan ku dhamaystay, iyadoo Raphinha uu ku dhamaystay kaalinta shanaad. Laakiin wuxuu yidhi waana fahansanahay in arrintu ay ku lug leedahay waxyaabo badan oo aanu anigu xakamayn karin, waxyaabo adag oo mar walba lasoo hadal qaado. Marka wuxuu yidhi waxaan dhihi kara waa inaan aad ugu qanacsanayo xilli ciyaareedkii aan soo qaatay. Ma jirto abaalmarin shakhsiyadeed oo tirtiri karta wixii aan sameeyey xilli ciyaareedkii hore, ayuu Raphinha intaa kusii daray. Wuxuu sidoo kale yidhi waxaa la weydiiyey siduu isaga ula horumarin lahaa saddexda ugu sareysa haddii isaga uu dooran lahaa, sidee u kala horumarin lahayd yidhi. Wuxuu yidhi hadda haddii aad adigu dooran lahayd sidee bay u kala horeyn lahaa? Raphinha marka wuxuu ka jawaabay aniga shakhsi ahaan waxaan isgelin lahaa kaalinta koowaad. Wuxuu yidhi okay, anigana ayaa nafteeda gelin lahaa kaalinta koowaad Georgia yidhi. Marka arrintan labaadna Lamine Yamal aan gelin lahaa, saddexaadna wuxuu yidhi waxaan gelin lahaa ninka lagu magacaabo muxuu ahaa Vitinha, uu ku tilmaamay mid ka mid a ciyaartoydii bandhiga ugu wacan qaatay. Horta sida inta badan aad la socotiinba, intiina haddaan la soconina, marka ay imaato loolan ama challenge Yurub iyo Latin, inta ugu badan ba Yurubta ayaa guulaysata. Baashan lagu leeyahay cadaalad waa iyo si fair loo qabtaa iyo si cadaalada wax loo qabtaa iyo abaalmarinada individualka ah, marka Yurub iyo Latin ay tartamayaan, inta ugu badan maadaama abaalmarinta Yurub ee bixiso Yurub, dhanka ciyaaryahan Yurub haddii mar kasta uu musharax u yahay, ciyaaryahankaas ayaa raaca. Challenge marka waxaa jiro Yurub iyo Latin u dhexeeya kubaddeeda cagta. Yurubna waxay haystaan miidiyihii iyo lacagtii iyo garoomadii iyo podcastiyadii, miidiyihii ayay haystaan. Latinna waxaa ka soo baxa talentigii iyo hibadii iyo ciyaartoydii ayaa ka soo baxaya. Okay, Yurub markay imaadaan ciyaartooydaasi talentiga leh, Yurub ma rabaan in kubaddii cagta Yurub oo dhan ee Latin ay qabsato. Marka waxaa lagugu dhisaa ciyaartooy oo aan wax matara ah oo aan u qalmin ayaa la gelinaa. Hadda tusaale ahaan ciyaartooyda abaalmarinta Ballon d'Or oo Cusmaan Dembele uu qaaday waa u qalmay, Marka bandhigiisa la qiimeeyo, Champions League oo qaaday wax lagu qiimeynayay, laakiin marka lala barbar dhigo Raphinha, haddii Champions League laga bixiyo, Raphinha fiicnaa. Laakiin Yurub waay ninkan, Yurub waaye, Faransiis waaye, jiridda meesha laga bixinayo waaye, miidiyaha labaad ee ugu afka dheer Yurub oo dhan waaye. Hadda Ingiriiska fiiri, Jude Bellingham iyo ciyaartoy ayaa waxaa lala barbardhiga ciyaartoy kale oo waaweyn oo Luka Modric iyo Toni Kroos iyo muxuu ahaa Iniesta iyo macnaha Yurub inta ugu badanba way boonbooniyaan ciyaartoyda, waana miidiyaha oo Ingiriiska ugu afka dheer. War Danny Welbeck iyo Ronaldo mar isbardhigayaan, Lionel Messi oo waxay la bardhigayaan ciyaartoy kale oo iska wax matara ah. Marka inta ugu badanba abaalmarinada kubadda cagta la bixiyaa mar haddii Yurub imaato. Hadda tusaale ahaan fiiri Lionel Messi inta jeer uu qaadayay, waxa waaye cid xaqiri kartaa ma jirin. Laakiin haddii uu jiri lahaa ciyaartoy Lionel Messi oo kale oo sida Messi uu sameynayo sameyn lahaa, oo 15-kii sano Ronaldo ay tartamayeen oo abaalmarinadii dambe Messi sideed Ballon d'Or ma qaadi lahayn oo ciyaartoygaas Yurub ayaa la siin lahaa. Taana waa wax iska caadi ah oo la ogyahay waay, wax uu hadda qarsoon ma ahaba. Marka inta ugu badanba sida ayay khayaanada u sameeyaan. Challenge-ga marka Yurub iyo Latin u dhexeeyo waa lacagta iyo miidiyaha iyo garoomadii iyo podcastyadii miidiyaha. Halka Latinna ay ka soo baxaan, Latin garoomo ma jiro, kubaddooda cagta way horumarsan tahay, laakiin ciyaartoy talent leh oo hibil ayaa ka soo baxa. Fiiri Endrick iyo Estevao iyo muxuu ahaa Vinicius Junior iyo Rodrigo iyo ciyaartoyda talent leh ka soo baxaya, Lionel Messi. Fiiri, waa Yurub ay imaanayaan, ilan talentigaas Latin ma ku soo bandhigi karaan. Taana waxa waaye qodob kale oo aad iyo aad u weyn oo fasiraad weyn u baahan waaye. Okay, dhanka kalena marka Raphinha sida ayaa ku dhacday, wax weynna ma aha, hadda waa laga gudbaba. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Paris shirkii jaraa'idii Jimcadii uu qabtay wuxuu leeyahay kooxdeena favourite ma aha xilli ciyaareedkan, inkastoo PSG uu leeyahay dadku waxay leeyihiin favourite tihiin oo UEFA Champions League xilli ciyaareedkan. Haddana waatii Newcastle 1-1 ay la galeen, play-off ay soo aadeen oo xilli ciyaareedkan. Wuxuu leeyahay sanadkii horeba anaga play-off aan soo aadnay, Champions League-na waa qaadnay, laakiin wuxuu yidhi kulamadan ugu badnaan doona. Rico marka horey Barcelona usoo tababaray wuxuu xusay in PSG inay difaacato koobkan ay aad u adkaa doonto, laakiin ay iyagu xaq u leeyihiin in loo arko inay yihiin kooxaha ugu cadcad, maadaama mar kastaba kooxda Champions League haysata favourite ay tahay. Marka macalinka wuxuu leeyahay laba kooxood ayaa jira oo aad iyo aad u adkaan doona, maadaama hadda ay Monaco ay la kulmi doonaan UEFA Champions League wareegiisa 16-ka. Wuxuu yidhi Arsenal iyo Bayern Munich waa kooxaha favourite-ka ee xilli ciyaareedkan, waayo bandhiga ay soo bandhigeen ayaa ah bandhigyo ilqabad leh oo lagu tilmaami karo inay yihiin kooxo aad iyo aad u fiican oo aan la qiyaasi karin bandhigooda iyo sidoo kalena heerka haddii ay joogaanba. Daawadayaal, muuqaalkeenii warbixinadeeniiba inta ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waa mahadsantihiin sida ula socoteen barnaamijkeena. Nabadgelyo.